Ninku waa fiicay, ninki wuu soo caylay hooyo, wuu soo caylay. Dee mar baad noo iman doontaan adigii caruurta hooyo macaan, insha Allah. Waa soo ducaynaya hooyo. Waa islaam wax og. Weligaas islaamaha moo sheekaysa horta. Ku soco.
Islaantii waxay iska ka dhigaysaa. Markaasaan waxaan leeyahay, hooyo, dhakhtar ma geysa? Markaas wuxuu igu yidhi, Hindiyaan rabaa inaan u qaado. Alla, waan shaqayn, lacag baan kuusoo amaahan, lacag baan u diray, lacag baan u diray hooyo. Waxaan islaantii baa lacda, hooyo, waxaa la yidhi Hindiyaa laguu qaadayaa. Markaasay igu tiri, haa, waa run, waa run hooyo, waxaa igu yidhi Hindiyaa laguu qaadayaa. Hooyo, ma hadli karaya? Markaasaan ku may, may, ma hadli karaysid, ma hadli karaysid hooyo. Ilaahay ku caafiyo hooyo, salaada liilkan kuu kacaa hooyo, waan kuu duceeya inuu Ilaahay ku caafiyo hooyo, dhakhtarka ha lagu geeyo oo caafimaadkaaga noo muhiima. Cabdilqaadir oo lacagta Hindiya layga qaaday, bahal guriga intay sharaxdeen, isaga iyo gabadhii, bahal guriga intay sharaxdeen oy weyd iyo binkiyo casaan ka dhigeen ayay waxay sameeyeen, wax kasta soo dhigteen oo lugaha saa isku dul saarteen. Ayaan lacagta waxaan u diraa 1000 ayaan u diraa. Markaasaan ku dhahda, Nairobi baad joogtaa, waa lagu shaxaadayaa, meelahaas istaagaysaa, Nairobi wax ka qarash badan xabiib, waxba ha u baahan. Markaasuu dhiiba, tii baan kasoo qaaday, biilkii waa kan. Markaasaan soo shaqeeyaa, markaasaan waxaan shaqeeyaa laba shifti. Markaasaan lacagta markay ka goday Hindiya, ila Hindiya waa qarash badane, bangigan kasoo amaahdaa, markaasaan u diraa. Sanad buu sii maqan yahay. Markuu sanad maqan yahay buu ila soo hadlay, guri, walaa abaalkaaga ma goyn karayo, waan ogahay inaan ku cileeyey caruurtii aanan kula korin, maxaan sameeyaa xabiibti? Markaasaan ku uri, maya, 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 kartida waan u dhashay hooyo, Sucaad baa iigu barbaarisay kartida, caruurteeda waxa waan ku filanahay. Only callkii un baan xitaa haddaad hal mar tigidhka anaa kuusoo goyn lahaa, ii imaan lahayd, hal bil ila sii joogi lahayd, waa iga badnaan lahayd. Markaasuu igu yiri, waaya, ma bil keliyaata waan kasoo baxsanayaa bishaa hooyo, iisoo jar tigidhka. Tigidhka go-aan baago bil ah baan u jaray, anaa tigidhka jaraya. Wuu ii yimid.
Bil keliyaata?
Hal bil baa layla sii joogay ya.
Ma bil keliya taad u baahatay?
Dee sootan hooyo xanuunsanaysa, dee waan u xiisay, hal bil iga badan baa ku idhi.
Haye.
Waa kan tigidhkii aan u gooyay, uu soo duulay oo bishii buu yimi, bishii waa again iyo again iyo again iyo other one iyo more, one more iyo halkii buu iska sii joogay bishii. Alla hooyo way kasoo dartay, hooyo kasoo dartay, alla xalay maa seexan. Markay bishii soo dhadhaweyd, alla kurba wuxuu siriye ka odhan, bil kale iigu dar, alla waan kurbaysanahay, alla waan werwersanahay, alla hooyo. Markaasaan ku alla dee tag, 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 tag hooyo, tag hooyo, inaga muhiimsan aniga intaas iigu filan, intaas iigu filan, 2 sano kale waa ku qadi karaa, orod iska tag, iska tag, iska tag, iska tag, geelaba waa bilqadaaye, soco.
Marka waxa weeye laydhkii baa lagu sii geliyo, xoogaa wuxuu sii baxayaa bilo badan, xoogaa laydhku waa sii shaqaynaya. Haye.
Waa jaaniskaad. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, iska tegi diray, teg. Markuu tegay ee meeshii ku noqday, lacagtii sidii baanu ku diraa. Hooyaday way ogtahay, way aamusan tahay. Cabdilqaadir oo ninkii markuu 2 sano maqan yahay, 2 sano, ayaa walaalkaygii yaraa gabadhu kala sheekaystay Nairobi, kala sheekaystay gabadhii buu doonayay inuu guursado soo arko. Wuxuu igu yiri, gabadh baan la sheekaystay, waa fasaxii iskuulka, waxaan rabaa inaan tago. Ma inaad tagtaad rabtaa? Haa. Ood halkaa aado? Haa. Okay, waxaad samaysaa tag oo dee tag, anaa kuu soo diray waxaad u baahato walaale, tag. Yaraankii markaa hooyaday weeyaan. Inankii baa tegay Nairobi. Nairobi ow dee meelaha dadka fashionka ahe meelaha ka yimaadaan ee fadhfadhiistaan ee isugu yimaadaan hudheelada waaweyn ee maqaaxiyaha lagu caweeyo iyo waa in de isliin, waa intan yara la fadhiista, de waa in caan ah. Habeen uun meel cafeteria weyn oo laga cashaynayo uun ayuunbuu habeen wuxuu ku arkay Muusahaygiyo bahal gabadh dhexda saa u haysta oo saa inta loo wada labista lacagtaydii ka muuqato, oreer abtujaar loo eegiho, kaa keen, kana keen, kana keen, kana keen, kana keen, kana keen, miiska inta saa loo buuxsado lagu sheekaynayo sidii dad madaxa. Deetana waxa weeyaan lacag kala bixinayo, ilaa lacagta ma soo shaqeeyaan, gabadh baa soo shaqeynaysa. 2 sanay Kenya degan yihiin, qabowgii iyo Maraykan iyo barafkii iyo barafkii laxaaqaya iyo wixii iyagu ay ka raysteen, jawi yaroo macaan bay ku jiraan.
Haye.
Saddexdii caruur ahaa baan korinaya. Iyagana waan biila sirmaqabaa loo sahana. Maalintii dambe walaalkay wuxuu igu yiri, soo wacay. Horta iyagii buu ii duubay, uu sawiray, haddana uu sawiray, haddana uu sawiray.
Anoo sii seexanayo daalan, laba shaqo kasoo shaqeeyay, ninkaygii ka fikiray, hooyadii ka fikiraya xanuunkeedii, caruurtii korinaya, saddexdii caruurood oo iska daalan, caruurtii intaan seexiye soo maydhay, rabo inaan jiifsado, taleefonkaygu dhalalo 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 dhalalo. Markaasaan ku taleefonka heedha, muxuu la dhalalow leeyahay? Taleefonkii unbaan soo qaaday. Taleefonkii markaan soo qaaday baa WhatsAppki markaas waa walaalkii uu soo wacay. Mar war hee walaal, maxaad ii soo dirtay? Sawiradani waa maxay? Markaasuu yiri fur bal sawirada eeg. Sawiradii baan furay, waa soo dhawey, mise waa ninkaygii iyo naagtii wiishka ee i huruufi jirtay.
Haye.
Markaasaan ku war naagtan waan arkay, way i huruuftay, maxay ahaayeen? Markaasuu yiri waa naagtii, wuu qabaa, waa ninkaagu wuu qabaa, anigu walaashay baa tahay, waxba kaama qarin karayo, dhibtaaduna way i dhibaysaa. Halkan uu fadhiyaa ninka, makuu garaaca? Warqadan kaaga soo qaada, hortaydu joogaa ninka, intaan garaaco ilkaha ka daadiyo, warqadan kaaga qaada.
Hay habla, ma odhan layde ninka garaac oo ilkaha ka daadi? Walaalkaa ma ku odhan laydee ninka garaac oo ilkaha ka daadi? Ninkaa labada sano lacagtaadii cunayey, ku khiyaameeyey, dhibta intaa lee ku soo gaadhsiiyey, ma dhihi lahayd walaalkaa garaac? Wallahi laakiin waa khiyaamo badan baa kugu dhacday. Hablaha sanoo kale ku dhacda doqomo maaha, sanbiciinna maaha. Qofku qofkiisa uu nolosha la wadaagay farxad bay isu guursadeen. Ninku iyo gabadhu inay kala shakiyaan ma fiicno, laakiin qofkana khiyaameeyey, gabadhan waxay islahayd uun ninkaaga garab istaag, waxay qof daacada bay ahayd. Qofkanoo kale anigu ma haysto in la khiyaameeyey. Doqon baa helay, ablah baa helay aan abaal lahayn qofkaasoo kale. Gabadhay, haddaad ninkaaga u fiican tahay, ama ninow haddaad gabadhaada u fiican tahay, ha is odhan beri bay ku khiyaamaynaysaa. Haddii meeshaba shaki yimaado oo kala shakisantiin, kala taga. Laakiin dadkan oo kale ama qof kastanoo kale sameeya lama khiyaamay. Maalinta yoomul qiyaamana wixiisi way u yaalaan iyagoo intaa in ka badan ba. Laakiin waxa weeye qof wanaagsan oo reerkiisa rabay oo gurigiisa rabay oo noloshiisa rabay oo qofkiisa dhinac istaagay weeye. Haddii lagu khiyaameyna doqon ma tihid, yaan cidina kugu caabayn, doqon ma tihid. Adigu keliya ta waajibkaaga guranaysid. Qof kasta oo waajib saaran labada qof ee gurigooda jooga, isguursaday, dadka iska soo doortay inay isgarab istaagaan. Waajibkaaga waa gudatay, laakiin isagaa nacas noqday qofkaas, isagaa doqon noqday. Intaas wey, aan isla fahanno. Ku soco. Laakiin wax laga xumaado wey run ahaantii oo wax laga naxo. Ku soco, Faadimo.
Cabdulqaadir oo wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi ninka makuu garaaca? Waan qaadan waayey. Cirkii iyo dhulkii ayaa cidhiidh ila soo noqday, saa isugu kay soo koobmay. Markaasaan xaggan eeg, xaggan eeg, xaggan eeg, xaggan eeg. Royalo wuxuu yidhi waan u tegayaa. Intuu video call iga soo wacay oo taleefonkii jeebka geliyey ayuu wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa kaa ugu jir adigu.
Hee.
Taleefonkii intuu jeebka geliyo kaamaradii soo jeediyey, xaggiisa u jeediyey, taleefonkiina jeebka shaarka ku riday. Videogii baan ku jiraa markaa, kaamaraduna way sii jeedaa. Ayuu intuu dhaqaaqay buu hortagay, markaasuu yidhi salaamu calaykum tee.
Yaa. Bartaa jooji, halkaa jooji. Wuxuu sameeyey wiilkaasi intaasoo dhan waxaan ku ogaanaa part 3, maadaama kana saacad socday. Waxaa soo qortaan Raa'isa part 3 soo qoro, guys.
Waa intii ugu adkayd, waa intii sheekada ugu dhibka badnayd, waa intii sheekada ugu Yaynu dhaaf.
Caawa sheekadu way macaantay. Waa caawa alfa leel waleil, guys. Like inta ilowday, please hal mar saara. Like oo ilowdeen, hal mar like oo ilowdeen, hablow, like oo ilowdeen iyo ragowba. Mid baan idiin sheegaya teeda kale, wallaahi hablaha ugu wanaagsan adduunku waa hablaha Soomaalida. Inanay haddaa imika ninkaaga aad garab istaagto, has odhan sheekooyinka markaa dhegaysato alla arma ku khiyaameeya. Noloshiina ha kala dhantaalin. Wiilow, adiguna saasi leeg. Qofka hadduu ku khiyaameeyo, ceebta adiga ma lihid, ogow. Faadimo,
Haa.
soo dhowow. Qadar yar waxay intaa galan wax magacyada ku qorayo.
Waay an imaad intaad magaceeda ku qorisay. Okay, waa run, Nasraa ugu soo horreysay. Waxaad samaysaan asxaabay, horta soo dhawaada, like-ta saara, suubanaha ku saliya. Halkaa waxaa saaran alaabtii laysku arkay, calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Halkaa waxaa saaran alaabtii laysku arkay. Anigu waan dalbaday shaambooga iyo after shaambooga, looshinka, kareemka nafaqadu timahaasay kaaga dhigayaan, ma malayn karaysid. Waxaad u ekaanaysaa hablahan cadaanka ee maaragtay marka sheekanaya oo timahaasaa yar dhaha unbaad halkaa taagan ayaad noqonaysaa. Hamoogaanina, lambarkaa ka dalbo. Maalintaad dalbato, maalmaha ku xiga gurigaaga kuugu imanayaan. Sidoo kale Kareemada faytamiino caloosha socodsiiya, faytamiino macaanka hadda qof macaanka jecel tahay ku ilowsiinaya maadaama cudurro badan jiraan, faytamiinadii caruurta, faytamiinadii adiga, faytamiinadii dadka waaweyn, faytamiinadii dadka lafaha ka xanuunsan, kareemadii jirka wejiga oo nooc nooca, nashqadihii guriga, waxaba waxaad kala helaysaa lambarkaa kala xidhi hamoogaan. Rabadaanna way soo socotaa, hablo isdhaqa, guryahana dhaqa, timahana ka shaqeeya waay.
Aad iyo aad. Taasina waxay Faadimo Tamaandho oo is aragtay aw hore markuu Muuse soo galo timaheeday xidhi jirtay, laakiin hadda maadaama isticmaashay saliidda maadaama isticmaashay hadda timihii bay la baxday.
Masar baan ku xidhi jiray. Iminka laakiin ma xidhayo.
Saas Faadimo.
Haa.
Faadimo marba
Intaan gacanta dhankaa surka uga geliyo ayaan indhaha wac kaga siinaya.
Ha.
Laakiin markii hore Masar baan ku xidhin jiray, dee walaale xumad bay kusoo baxeen xumad.
Marian Run waxay tiri Wallahi anaa isticmaala, way fiicantay. Guys, Hani Forever la xiriira, nambarkeedu waa taas. Meel kastoo joogta adduunka waa lagu soo dirayaa. Thank you intiina hore u iibsatay. Marian Run kowga ka tahay. Dad badan baan xujeeyey, xujadii igaga baxay, aad iyo aad baan iyagana u cambaaraynayaa. Okay, inamari Faadimo, habeen kasta Faadimo khaatiyan ba laga taagan yahay. Hablo badan baa isoo wacay, ugu dhihi Faadimo sheekan u wacnay, laakiin Faadimo sheekan khaatiyan ba ka taagan. Maxaa dhacay baan ku uri. Walaa hadda kamaradu bay noo faraysaa, timaheedu bayna tusaysaa. Faadimo berigii hore timaheedu
Timihii iigu hagaajisay miya? Gabadhu meeshay u qurux badan tahay bay muujisaa, ma og tahay? Waa bal timahayga eeg, may baxeen uun baan leeyahay timaha markii hore taqaanay. Marka ciladaa igu qaata, hablo, igu qaata, hay kashifin, ma sheegaysaan marka?
Waxaa la yaabay Faadimo saas bay isugu qabanaysaa un.
Wixii noo dhexeeyay
Timii baa ii baxay walaalo, naa sheekadayga qaa, sheekan kuu soo wacay walaale, walaal sorry, laakiin timahayga ka waran walaalo. Markii yaray way cabaadi jirtay Faadimo marka yarayd.
Ma sheegayaan?
Anyway, saliidda hala iibsaday, gariimada Rabadaan baa soo dhow. Dadka gaajooda xitaa dawooyin baa loo hayaa. Dawo maaha, kimika maaha, waxa weeye wax waa laydin sharaxaya. Nambarkaa waa idinku. Okay.
Waa herbal.
Let's go.
Caafimaadkooda la
Inamari.
Waaya, Cabdiqaadir oo waxa dhacday, wuxuu sameeyey shaarka videogii buu ii furay, adigu ii aamus buu igu yiri, aniga isaga xiwaarkana dhex mara dhegeyso, wada sheekaysigana dhex mara dhegeyso.
Oba ruufiyaan walaalkaaga.
Shaarkii buu geliyey taleefonkii, kaamaradii way soo sarreysaa, isagana way ku beegantao, kaamaradu way sii jeedaa, uuna sii jeediyey, uu tegay, sayid asalaamu calaykum. Markaasuu saa isugu kakaasay, yaa maadigiibaa, goormaa timi? Ha, maxaa timi? Miyaad joogtay? Markaasuu yidhi tanna maxay ahayd? Tanna maxay ahayd? Markuu yidhi dhexda ku haysataa bay tiri intay istaagtay, yaa tanna maxay ahayd? Waxaasoo meydhan baa kusoo gelaya. Aniga heesku filan baa lay dhahaa, ninkana waa xaajigaygii. Saa intay u kacday, cabaayad bay xidhan tahay oo calooshii cabaayadda saa ugu qabatay, ilmaha halkan ku jiraad arkaysidna aabihiis weeyaan. Barasho wanaagsan.
Haye.
Naagtii baan arkay, waa naagtii say is leedahay baan arkay. Cabaayadda iyo nafiska iyo xidhnaha iyo makeupka ka muuqda waa lacagtaydii. Uur bay leedahay, kasii darana waa xaamilo.
Waa kow.
Cabdilqaadirow, markaasuu yiri waryaa, walaashay baad khiyaantay, waad khiyaamaysay, ninkeedii bay islahayd garab istaag, laba shufti bay kuu shaqaynaysay, dhexday xidhatay iyadoo umula oo caruur yareer haysato korsanaysa, oo meeshaad ogeyd aad kaga timi halkaa walaashay madaxeeda warqadeeda dhig. Markaasuu walaal seedi, bal rag baynu nahay inagu aynu isfahano, banaanka inoo saar. Markaasuu gacanta intuu saa dhexda uga geliyo laabta, war naga durgo, hoosta naga sugin. Wuxuu rabaa inaan wejigiisa si fiican u arko, ila kaamaradii baa haysee, inaan si fiican u arko raba. Markaasuu hoosta naga sugin, halkaa ka hadal. Markaasuu maya dee ila hadal, aynu isfahano dee, aynu wada hadalno dee, rag baynu nahay, sidii rag aynu u wada hadalno dee. Cabdilqaadirow, wuxuu taleefonka intuu shaashadii kasoo saaray, jeebkii kasoo saaray, ayuu igu yidhi ma maqashaa Faysa? Markaasaan ku yidhi haa. Alla markuu arkay, markaasuu yidhi Faysa taleefon ku jirta? Markaasuu yidhi weliba waa video call, way ku aragtaa wataa. Markaasuu inuu isku fasaxo, Xaliima isku fasaxday haddaad maqli jirteen, Faarax badhna waa kasoo baxsatay, badhna waa isku celiyey.
Inaa lillahi.
Saasuu isugu gargariyey.
Laakiin hablo, ninkaasi walaalkeed ma ruufiyaan baa mise waa nin wanaagsan? Wuxuu xumaa.
Waa nin wanaagsan, taasi adhaqda uga sii jabi lahaydo haddii uu runta u sheegay.
Laakiin
Wiil wanaagsan weeyaan.
Haye.
Dabeetana waxa dhacday saasuu isugu kaaji, saasuu ma Faysa, Faysa. Markaasaan ku uri faysadaada iyo adiga iyo meeshaad ka timi toona ma aqaani, idhegayso, dhegahaysi, walaashay warqadayda iigu dhiib.
Warqadayda waxaan ahayn oo imaraa ma jirto. Banaan taleefonkiina waan ku dhigay. Walaalkay banaanka ula baxay, wuxuu yiri waan tegaya, imikaan tegaya, anaa tegaya, waan tegaya, waan tegaya, anaa u tegaya, reerkayga ha iga dumin, ma rabo inay reerkaygu iga dumaan, waan khaldamay, meelaas kasoo qabtaan garan waaye, gabadhan wadankaan ku guursaday, uur bay yeelatay, uurkii markay yeelatay baan soo kaxay. Ma 2 sanaa joogtaa buu yiri, 2 sano uurka ma 2 sanay lahayd, ma halba iyadu ma 2 sanay caloosha ku siday? Uurkani waa uur hadda ah oo sanadkii u dambeeyay ah, gabadhan iyadoon uur kuu lahayn baad la timiye, walaashiisa maad khiyaamay? Nin iyo nin baynu nahay, walaashaa ninka khiyaamay waa nin adigu ku dilay, nin iyo nin baan labadeenu nahay. Cabdilqaadir oo wuxuu yiri tikid baan goosanaya. Naagti waxay ku tiri waan dhalaya, waan dhowhay, ii joog. Wuxuu ku yidhi may, tii weyneyd reerkii ayaan tegaya. Waxay tiri waan ku raacaya, anigu halkan cidlada ku dhalay maayo. Labadooduba tigid bay soo goosteen, Maraykan baan ku dhalaya. Gurigii buu keenay anoo shaqadii ku maqan, gurigii hooyo tegey, madaxu saa ii xanuunayo. Hooyo ii sheegtay, ugu tiri waan ogaa, hooyo Sucaad kusoo qayliyey, dubka iyo diirka kasoo dhigay, kudhi maantii lagu khiyaamayay hooyo, anigu waan kuu hiiliyey, waana kuu sheegay, adigu laakiin waad iga qarisay. 3 sanaan biilayay, 3 sano nin ikhiyaamaya ood adiguna ogey, saddex shufti, laba shufti inaan ka shaqeynayood ii aamusnayd, oon hooyo maryo dhiig lasoo kala furan, hooyadeedii adduunkaan ugu jeclaa soo korisay, maryo dhiig lasoo kala furanay, oo aan guriga istaji shaydaanka iska naar itiriyo, caruurtii iisoo cashaysiisay, caruurtii iigu soo bahal qubaysay oo igu tiri bal gurigii iska tago, iska jiibsada. Gurigii haddaan saa u imi, waa maalintii aan la hadlayay, dhowr casho kasoo wareegtay, aan gurigii saa u soo galay. Gurigii aan jooga ma taqaanaa? Isagiiyo show xalay buu yimi, maanta galabtii markay ahayd intuu gurigii soo galay, gurigii hagaajiyey, daahyadii ka rogo, daahyo cusub ku xidhay, sariirtiisay tahay u goglay, gurigii wada ubax ka dhigay, casho dalbay oo miiskii casho ka buuxiyey, shamacyo shiday oo shamacyo saa u shidan yihiin, gurigiioo nooc kale ah.
Yaa, oo ninkii inta shaqada ku maqneed buu gurigii soo galayba. Intuu soo dhoofay.
Gurigii soo galay, ila furuu sitaye, furihii maan bedelan haa. Intuu yimi oo uu gurigii alaabtii kala bedelay, oo goyaashii sariirihii ka rogay, oo goyaal kale saaray, oo daahyadii gurigii ka bedelay, oo daahyo kale ku rakibay, oo alaab isku wada ee ku xidhay, oo ubaxyo saa ugu daadiyey gurigii, oo casho dalbay, oo miiska buuxiyey, oo shamacyo hareeraha dhigay, oo uu sii labisan yahay, dhexda saa uga xidhan yahay, oo cadar saa isugu sii shubay. Albaabkii unbaa soo furnay, anoo iska dee dismoraal ah oo dee dhaawac igu dhacay, nabar aanan filanayn ugu dhacay, nabar aanan filanayn iyadoo igu dhacday, oo aan saa isaga luudayo, ka maqanahayo, hooyadayna isa soo laynayo, walow hooyadayda iyadu ay wax kasta ii dulqaadanayso, hooyo aada u wanaagsan Ilaahay siiyey, hooyo Sucaad. Ayaan gurigii markaan saa usoo furay, caruurtii soo galeen bay aabo aabo aabo, caruurtii lasoo kala orday, caruurtii habisa siiyeeno, caruurtiibuu iska markuu hag siiyey buu isaguna anigana hagi siiyey. Dee caruurtii bay hortaagan, maxaan odhan karaa? Maxaan odhan karaa? Caruurtii bay hortaagan, laakiin saasaan u gubanaya, saa ma ugu boodaayo, saa intaad usoo diirato, saa intaad u hudho ma tuftaada ay haysa, laakiin caruurtii bay agtaagan, waxba ma samayn karo, gacmahan ka xidhana. Cabdulqaadir ow soo casheeyo, cashaan idiin sameeyey, kaalaya casheeya. War waan soo cashaynay. Ma soo cashayseen? Haa. Caruurtiiba aaba way xiiseynayaan, iska dul fadhiista miiskiiyo wax iska cuncunayo. Caruurtii baan kasoo meedhmeedhayo, caruurtii baan jiifiyey. Caruurtii markaan seexiyey, qolkii ugu galay, caruurtii u sheekeeyey, waan u sheekeeyaa habeenkii, buug baan u akriyaa, waan u sheekeeyaa, waan seexiyaa, waan markaa sariirtaan saaray, ay gam'aan say ii dhegeysanayaan, go-aan saa u saara ayaan ka imaadaa. Caruurtii intaan ku maqnaa, markaan caruurtii kasoo baxay, waa kii oo fadhiga fadhiya leersanaya.
Yaa.
U leersanaya waa kii oo fadhiga fadhiyo leersanaya.
Haye.
Uu soo kacayo, laabta isku dhegeystaan kuri, warya hay taaban. Markaasuu igu yiri maya, waan heshiinaynaa, waan wada hadlaynaa, adduunkaygii baa tahay, noloshaydii baa tahay, naagta adduunka ugu wanaagsan baa tahay, ninka ku helaa nasiib buu leeyahay. Halkan uu ka daldalmayo, suuliga buu galayo, suuliga intuu ku maqnaa heedhe, muxuu isku diyaarinaya? Suuliga intuu ku maqnaa ayaan qolkii galay, boorso yaroo halkan taalaan dhowr shay ku ritay, baasaboorkaygii iyo waxaygii baan ku dhex ritay, albaabka horaan ka baxay, jig baan usii siiyey, waan dhaqaajiyey, kaadhkaygana waan qaatay.
Haye, muxuu rabaa kula hadee in leerhka geliyo? Haye, korontada guriga ka maqnay.
Suuliga wuxuu u galay inuu tuumbada culayska kasoo yareeyo oo iyadoo fudud uu kasoo baxo, kaasuu suuligaba u galay. Waa san gabadha xalay igu tiri, anuu la sanduuq ma ihi, ayadoo saa igu soo tiri. Dabeetana albaabkii baan jigu siiye, boorsadii baan qaata, waan baxay. Boorsadii markaan qaatay oo aan baxay, Cabdilqaadir oo gurigii hooyaday baan tegey, Sucaad baan u tegey. Waxaan ku uri ninkii waa guriga yimi, waan kasoo tegey. Caruurta intaan kusoo tabcayey uu qooqo uu kibrayey, caruurta intaan kusoo tabcayey in la eg ha ku tabco. Tigidh baan goosanayaa, anigu waan tegaya, adduunkan soo maraya. Ma adduunkaa soo maraysaa? Haa. Tigidh ma goosata? Waan goostay Imaaraadka, berri aroortii baan baxaya, caawan halkan aan jiifsanaya. Iska jiifsanay igu tiri, inoo baxo, Rabadaan baa soo dhow ee baga caruurtaad iigu soo iibin dharka oo dahabkanaad qaadayo inaga soo bedel oo dahab kale inoo soo iibi oo baxa.
Haye, laakiin waa qalad inaad baxsatay, wiilashu leeyihin. Haye, adkaata. Haye.
Cabdilqaadir oo subaxii waagi markuu saa baryaan diyaaradii goostay, diyaaradii raacay, tigidhkayga xalay baan online ka goostay, Imaaraadkan tegey, saasaan u jiifsaday, hoteelkaan karaystay. Gurigii hoo uu soo orday subaxii markuu caruurtii iskuulkii u diray ayuu soo orday. Ninkii xalay oo dhan adigoo caana sugaya, maraq sugaya, caana ma laguu keeno, biyo biyo makuu dhadhameen. Ninkii guriga sharaxay ee hagaajiyey ee isqurxiyey ee leersanayey ee doonayay inuu aakhiro ka xidho ayaa waxaa kusoo baxay gurigii cidla iyo caruurtii.
Haye, sakan isaga laftirkiisu sakan hore ka tashaday, xisaabtaba ka shaqeeyey, calculatorka kaga shaqeeyey. Ku soco.
Gacanta ku maydhay.
Haye.
Markay marayso.
Haye.
Halkaa markay maraysaa waxaa dhacday, hooyo u tegey, hooyo Shucab buu tegey. Gabadhii xalay may iman, makuu timi maaragtay? Waxay tiri, war gabadhii way tagtay, tigidhna waa u go'naa, meelay aaday garan maayo, se laakiin waddanka way ka baxday gabadhaas. Laakiin say u xanaaqsanayd, xanaaqa iyo cadhada ka muuqday, waan soo koriyo intaa soo la ekeysiiye noloshayda iyadoo saa u xanaaqsan ma arag. Caruurtaada hayso, caruurtay gaaladu kaa qaadan. Caruurtiibuu qaaday, iskuulkii ka keenay, cunto u kari, u maydh, basheexi. Markaas wuxuu ku yidhaa, markay cuntada uu iskuulka ka keeno, cuntadii siiyey lama garanaye, ayuu wuxuu yidhaahdaa, Khaalid, hooyo way noo meedhi jirtay, noo meedh, anaga hana seexin. Markaasuu saddex laba suuliga geeya, markaasuu soo maydha. Hooyo markay noo maydha kareem bay noo mari jirtay, haddii kale jirkaa jacjacna odhanaya. Markaasuu jirka kareem u mariya, kareemkan keebuu ahaa. Markaasuu hooyo sariirta go-a way naga bedeli jirtay laba casho markay noo saaran tahay, aab adigu dheerti baa tahay. Markaasuu sariirtii ka bedela. Markaasuu aroortii markuu barta usii xidhay buu dhahaa, ow hooyo surwaalkan iyo shaarka noomay xidhi jirin, iskuma soo baxayaan, shaar iyo surwaal isku eeg noo xidh, waxaan jaalaha iyo buluugan, anaguma Christmas baan joognaa, waqtiga Christmaska waxaa lagu labistaay. Wuu ku wareeray, caruurtii ku wareeray oo ku daw ilaa caruur ma yaqaanee, ku dawaqay oo caruurtii ku wareeray. Taleefonkaygii buu cod kusoo duuba, miyaada Ilaahay ka baqay? Na aan wada hadalnay, caruurta kaalay, na caruurta u imow, na anigu waan kari lahay, cunto ma karin aqaani. Markaasaan cod soo dawaryaa, caruurta soo adigu maad dhalin? Manaa watay? Maya, anigaa dhalay. YouTube-ka gala, cuntada sida loo kariyo ka bara, caruurtaada u karso, hayso caruurtaada. Ma caruur kale intaa iga tagoon anigu watay mise kuwaagi hayso.
Haye, wala tacaawa.
Cod buu Iisoo duuba.
Watacaawa qaar badan lagaga baxsaday caruurtii, adkaata. Haye.
Cod buu iisoo duuba, haye Ilaahay maada ka baqayn, iminka rifan iyo lisan baa igu dhacay. Naagtii way umushay, jaanis uu dhakhtar ku geeyey, jaanis uu dhakhtar kaga keenay, jaanis uu umul kaga saaro kari waa. Waxaan ku yidhi, caruurtayda haddaad dabaqa saddexaad saarto, dad baan dirsaday oo korka kaa ilaalinaya, haddaad dabaqa saddexaad saarto ood gurigaa geyso, carkee kiti wadnama u leedahay? Ilaahay waxaan ugu dhaartay boolis intaan kuu dul keeno inaan adigana ku xilo, carruurtana lagaa qaado carkee. Markaasuu boolis ma geynayo carruurtaada, balaayaa gurigaa geyse. Gurigiina ma geyn karo, naagtii caawin lahayd carruurtii uma geyn karayo.
Haye.
Caruurtii markuu seexiyo, u meedho, cuntadii beri sii diyaariyo, dhididku taa ka da'ayo, tuwaal yar buu sitaay, marba dhididkiibuu iska bi'inaya. Markaasuu xanfash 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 xanfash, ilaa shaqada ma aqoonin, nin shaqada yaqaanay carruurtan wax kasoo koriya hadduu yahay may dhibtaana. Markaasuu xanfash xanfash buu u lahaa. Markay carruurtu seexato ayuu in yar ordaayo, markaasuu xaggii hoose u degaayo, tii hoose leerka usoo daaraa, tii taagaysoo xanaaqsano, markaasuu kasoo noqda.
Haye.
Cabdilqaadirow, 3 bilood ayaan Imaaraadka soo joogay. Alaabtii, dharkii carruurta iyo wixii Ramadaan baa soo dhaweyd, markaa waan soo iibiyey oo dahabkii soo bedelay oo soo nafisay oo waqti soo qaatay oo soo raaxaystay oo shaqadaydiina waxaan ka qaatay fasax kadiisa baan ka qaatay. 3 bilood markaan soo dhamaystay ayaan wadankii kasoo degay. Hotel baan karaystay. Shaqadaan tagaa, hotelkaygaan ku noqdaa. Shaqadaan tagaa, hooyadayna waxaan ku dhaha u sheegi. Shaqadaan tagaa, hotelkaan ku noqdaa. Weli muxuu moodaya inaan wadanka ka maqanahay?
Haye, Hadda maxaad faa'iiday? Hadda waxaad faa'iiday maba jiraba. Ilmahana waa carruurtiisii, wuu haysan karaa, laydhkana wuu soo gelinayaa, isagaaba gurigiisii joogaba, adigaba maanta dhan safar ku jira, naftaa ku haysa.
Carruurta inuu haysto.